Magaalada Dubay ayaa laga furay maqaayadii ugu horreysay ee u garax carruurta, sida ay qortay warbaahinta Imaaraadka Carabta. Maqaayadan keliya carruurta kama helayaan cunto, balse waxay dhisaysaa heerka halabuurkooda iyo jacaylka waxbarashada. Xukuumadda Dubay ayaa boggeeda Twitterka ku qortay in maqaayadda White and the Bear ay la gaar tahay tilmaamo wanaagsan, iyadoo dhallaanka ay ka helayaan cunto caafimaad leh oo dhisaysa jirkooda. Khaliij Times ayaa kusoo waramaya in maamulka maqaayadda uu ilaalin doono xogta gaarka ah ee carruurta da-doodu u dhexayso 6 ilaa 8 sano jir. Waalidka weheliya carruurta ayaa loo diyaariyey miisas ay ku cuntayn karaan. Maamulaha maqaayadda ayaa sheegtay inay jeceshahay in carruurta la siiyo cunto caafimaad leh si la mid ah ubadkeeda. "Waxaan jeclaysanay inaan sameyno maqaayad ay carruurta ka helayaan cunto caafimaad leh iyo madax banaani," ayay tiri haweeney ka shaqaysa maqaayadda. Warbaahinta Khaliij Times ayaa intaa raacisay in xirfadlayaal ku wanaagsan cunto karinta in lagu diyaariyay maqaayadda oo noqotay tii ugu horreysay ee nooceeda ah taariikhda Imaaraadka Carabta.